Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxaa jiri jiray nin ka mid ahaan jiray reer Madiina. Ninkan ayaa wuxuu damcay in uu guursado haweenay aad u qurux badan oo aragga soo jiidanaysa. Kadibna ninkan ayaa wuxuu guursaday haweenay uusan horay wejigeeda u soo arkin. Maxaa yeelay dhaqankooda ayaa waxaa ka mid ahayd in ninku uusan xaaskiisa arkaynin ilaa laga soo gaaro habeenka aqalgalkooda. Markii loo aqalgeeyey oo uu wejigeeda ka fayday, ayuu wuxuu arkay in ay tahay haweenay madow oo aanan u qurxanayn sidii uu isagu doonayay. Kadibna isla habeenkii aqalgalkooda ayuu ka haajiray oo isaga tagay. Arrintaasoo sidoo kale fajac iyo argagax ku noqotay xaaskiisa oo xanuunna ku reebtay. Kadibna wuxuu ninkii iska sii dheeraystay ka haajiriddeeda. Kadibna xaaskiisa ayaa markii ay arrintaas ka dareentay intay u tagtay ammaan u soo jeedisay, kadibna waxay ku tidhi: Yaa Maalik, lacalla alkhayra yakmunu fi shar. Maaligow, waxaa laga yaabaa in khayrku uu ku dhex qarsan yahay sharta. Adigu waxaad ii aragtaa in aan shar ahay, balse waxaa laga yaabaa in khayrku uu aniga igu dhex qarsan yahay. Kadibna ninkii ayaa u soo laabtay oo la aqalgalay oo guurkoodana sii dhammaystiray. Balse waxaa niyaddiisa iyo qalbigiisa mar walba ku dhex jirtay in uusan ku qanacsanayn shakligeeda iyo qaabkeeda. Intaas kadibna waxaa dhacday in uu mar labaad ka haajiro. Balse markaan ka haajiriddiisu waxay qaadatay muddo ka badan 20 sano. Mana uusan ogayn in xaaskiisu ay uur u qaaday intii uu la joogay. Muddo 20 sannadood ah kadib ayuu wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Madiina, gaar ahaanna halkii uu ku yaallay gurigiisa. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu masaajidka ku leexdo oo uu salaada tukado ka hor inta uusan tagin gurigiisa. Markaas buu wuxuu maqlay imaam dadka darsi siinaya oo kitaabo u akhrinaya. Kadibna intuu ag fadhiistay ayuu dhagaystay. Markii uu dhagaystay kadibna wuxuu ka helay oo uu la yaabay imaamkaas cilmigiisa iyo aqoontiisa. Markaas buu wuxuu dadkii weydiiyey imaamkaas magaciisa. Kadibna waxay dadkii ku yidhaahdeen waa Imaamu Anas. Kadibna wuxuu ku yidhi, Anas maxaa loogu daraa? Waxay ku yidhaahdeen, waxaa dhalay nin 20 sano ka hor magaalada Madiino ka haajiray oo magaciisana Maalik la odhan jiray. Kadibna arrintaas ayaa fajac iyo layaab ku noqotay Maalik. Markaas buu intuu imaamkii u tagay ku yidhi, waxaan kuu raacayaa gurigaaga, balse waxaan kaaga hari doonaa gurigaaga albaabkiisa. Markaad hooyadaada u gasho waxaad ku soo tidhaahdaa, nin ayaa guriga bannaankiisa kuu taagan, wuxuuna kugu yidhi, lacalla alkhayra yakmunu fi shar. Waxaa laga yaabaa khayrku inuu ku dhex qarsan yahay sharta. Markii uu imaamku hooyadiisa u tagay oo uu farriintii u sheegay, waxay hooyadiisa ku tidhi, orod oo albaabka ka soo fur, waa aabbahaaga, wuxuu soo laabtay muddo dheer oo uu maqnaa kadib. Hooyadiisu uma aysan sheegin in uu ka haajiray oo uu ka tagay. Weligeedana aabbihiisa wax xun kama aysan sheegin intii uu ka maqnaa. Kadibna waxay u soo dhowaysay si aad u wanaagsan. Xaaska wanaagsan waa tan oo kale. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibbuu shay-an wahuwa sharrun lakum, wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun.
Waxaa laga yaabaa arrin in aad nacdaan iyadoo weliba arrintaasu ay khayr idiin tahay. Waxaa kaloo laga yaabaa arrin in aad jeclaataan iyadoo arrintaasuna ay shar idiin tahay. Alle subxaanahu wa tacaala waa uu og yahay, balse idinkuma ogidiin. Sidoo kale wuxuu yidhi nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam: Alaa ukhbiruka bikhayri maa yaknizu almar' almar'atu asaalixa idaa nadara ilayha sarrath, wa idaa amarahaa ataacath, wa idaa gaaba canhaa xafidath. Ma kuu sheegaa waxa ugu khayr badan ama ugu fadli badan oo uu qofku kaydsado? Wuxuu yidhi waxa ugu wanaagsan oo uu qofku kaydsado waa almar'atu asaalixa ama xaas wanaagsan. Idaa nadara ilayhaa sarrathu, haddii uu soo eego waa ay farxad gelinaysaa. Wa idaa amarahaa ataacath, haddii uu amrana waa ay ateecaysaa. Wa idaa gaaba canhaa xafidathu, haddii uu ka maqnaadana waxay u ilaalinaysaa maalkiisa iyo danihiisa. Inkastoo saxiixnimadeeda aanan la hubin, waxaan qisadan idinkugu soo gudbinnay waxa ku dhex jira oo waano iyo cibro qaadasho ah awgeeda. Nas'alu Allaha tacaala an yucallimanaa wayufahimanaa wa an yanuura basiiratana wa an yufaqihana fi ddiin wa an yusabbirana calaa maa qadara lana wa an yurdiyana can qadaa'ihi wa qadarih ويجعلنا حامدين له شاكرين على كل أقداره ونعمه وعلى كل ما يقدر لنا سبحانه جل جلاله. فاللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأصلح أعمالنا وأخلص نياتنا وأحسن خاتمتنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.